Waxay yidhaaheen, waxaad noo sheegtaa, mid ka mida saxaabiga wuxuu leeyahy, rasuul Allah, waxaad noo sheegtaa wax jannada noo dhoweeya, cadaabkana naga fogeeya. Waa su'aal hadduu maanta idin dhex joogi lahaa sala allahu calayhi wasalam aad weydiin lahaydeen. Wax jannadana noo dhoweeya oo ina geliya, cadaabkana naga durkiya oo naga dheereeya. Muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Waxyaabo badan buu u sheegay. Arrimihii markuu u sheegay oo uu weliba ku badiyey ayaa wuxuu yidhi, waxa aan idiin sheegay oo dhan ma taqaanaan meligooda, yacni waxa furaha u ah ma taqaanaan. Aan u soo koobo, aan idiin soo koobay, macnaha ma taqaanaan bu. Markaasaa yidhi maya. Carabku intuu qabtaa wuxuu yidhi, kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya carabka. Carabka iska, micnaha intaasoo shay ee aan idiin soo sheegay, haddii carabkaa intaad samaysid carabkaaga aad ilaalin weydid, kuwaasoo dhan waxba tari mayaan, jannana idiin dhoweyn mayaan, cadaabna idinka fogeyn mayaan. Macnaha waxaasoo dhan marka waxaa furo u ah oo ay wax idinkugu tarayaan in aad ilaalisid maxay? Carabkaaga inaad ilaalisid. Kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya, kan yuusan idin halaagin, yuusan wax xun yuusan idiin gooynin, kan iska ilaaliya. Marka xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa markuu yidhi, Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu ayaa meesha fadhiya oo wuxuu yidhi, rasuulow, maanta oo dhan waxaan ku hadaaqaynee aanu ku hadlaynee afkan iska furan yaa waxaanu ku warramaya miyaa laynoo qabanayaa? Wax walboo ka soo baxa ma la qabanayaa oo ma la qorayaa? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hooyadaa kuweyday Mucaadow, wuu yaro canaanta. Ma wax kalaa cadaabka weji weji ama madax madax ugu rida qofka aanan ahayn waxa carabiyadoodu u gooyaan? Carabka waxaanan ahayn miyaa dadka naar geliya macnaha? Marka waxaad garanaysaa waxa ugu weyn ee wax geliya cadaabka dadka geliya waa carabka. Hadalkaas yaa maqlaaya? Saxaabadoo dhan baa maqlaaya, Abaabakar baa maqlaaya. Maalin ayaa wuxuu salaaddii marka laga baxa oo wixiisi gutuu intuu ordo sikadiisa intuu ku kaco Abaabakar radia allaahu canhu ayaa wuxuu galayaa gurigiisa, albaabkuu soo xiranaya. Cumar baa marka wuxuu dareemay in xoogaha Abaabakar aanu caadi ahayn, xaalad kicisay in ay jirto. Wuu ka dabagelayaa markiiba Cumar. Cumar aad buu u aragti dheeraa, markaasuu ku ordayaa. Markuu ninkan soo xira albaabkuu ku riixayaa, marka wuu ka dabagelayaa. Mise Abaabakar dhulka intuu fariistay radia allaahu canhu, dhulka intuu fariistay ayuu carabkii qabanayaa, markaasuu riixaya carabkiiuu gudhinaya macnaha. Markaasuu yidhi, daa carabka yaa Abaabakar, daa, dembigaaga Allah dhaafee, daa carabka, maxaa ka rabtaa? Markaasuu wuxuu yeelay, haada aladii awradani almawaarid, kan waa kan i halaagaya, kan cadaabka igelinaya waa kan, waa carabkan buu yidhi, carabkaana i halaagaya. Waa qofma qofka sidaa dhahaya? Waa qofma? Waa khayru khalqi illaah bacda annabiyiin. Nebiyada marka laga reebo iyo rususha, khalaa'iqda nebiyada iyo rususha ka soo hartay waa ninkii u khayrka badnaa waaye. Ayaa wuxuu leeyahay carabka iyo halaagaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga iyo adiga xagguuna geynaa carabka? Marka majanuuna geynaa oo maantao dhan iska hadaaqayna, maantao dhan xataa aynaan ogeyn waxa ka soo baxaya. Ka waran isagoo carabkiisa ilaalinayay Abaabakar ayaa haddana wuxuu leeyahay ani kana i halaagaayo. Yacni waxa yar ee iyagoo halmaansan carabka ka soo baxaya yaa ayaa wax weyn la ahaa. Annagana wax walboo carabka uu ka soo baxa waxba nalama aha.
Marka waxa yar inay kula weynaadaana aada u wanaagsan. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, carabka shay halaaga waay. Carabkaad arkaysaan, Cabdullaahi ibna Cabbaas ridwaanullaahi calayhima, isaga aabihii, isagana sidoo kale intuu meel galo ayuu carabka intuu qabtuu la hadlayaa, carabkiisuu la hadlayaa. Dadkii hore carabkay edbin jireen, way tababari jireen. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam. Wayxak, carab yahow is ilaali. Wuu oynayaa, ogoya, wuu xanuunayaa carabka, wuu riixayaa, wuu gudhinayaa. Wayxak, carab yahow isjir, is ilaali. Qul khayran taghnam, war khayr un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaabaad hadlaysid wax wanaagsan un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaadan wax wanaagsan hayninna, ha ka aamus, balaayada iyo sharta ka aamus, aad nabadgeshid. Wa ilaa haddaad khayr un ku hadli weydid oo aad balaayo ka aamusi weydid, faclam, waxaad ogaataa carab yahow, annaka satandam, waad shallaynaysaa, weliba goordhow baad shallaynaysaa. Carabka waad ogsoontihiin, xubnaha jirka oo dhan ayaa ka ashahaata, subax walba way dhaariyaan. Carab yahow, annaga adaanu ku nahay, annaga aduun baanu ku nahay. Haddaad khayr samaysidna annaga aduun baan ku raacaynaa, haddaad shar samaysidna aduun baan ku raacaynaa. Ilaahay nooga baq, Ilaahay nooga baq carabyo. Marka carabka waa halis. Ilama jirto, ma filaayo inay jirto qof la fariisanaya carabkiisa subaxii, ilaalinaya maalinkii oo dhan, mar alliyo markaa habeenku dumo lasoo seexda xisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Bal carabka maanta wuxuu qabtay, wuxuu carabku goostay oo uu gooyey yaa ma jiro. Laakiin waxaan dhaar ku mari karaa, haddaad ganacsato tihiin, waxuun dukaamo yar iyo meeluhu wax idinkaga furan yihiin, habeenkii intaydan seexanin xisaab xil mare, xisaab baad u fariisataan, wixii idinka baxay, wixii deyn qaatay, siciradii kala duwanaa, wixii sarifkii doolarkii, waxuun inaad habeenkii xisaab laan ma seexataan. Laakiin carabka ma la xisaabiyaa? Yah, carabka lama xisaabiyo, laakiin taasaa mudan. Carabkaa ka weyn xaabadan adduunyo, maxaa yeelay kan waa badbaadaysaa, imaa waa badbaado, imaa waa halaag waaye. Marka carabkaaga mar walba inaa ilaalisid. Waxaa jirtay gabar saxaabiyad ah oo waagii rasuulka saas noolayd, cahdigaasay noolayd, annagoo kaley ahayd. Adduunyadayday xisaabsan jirtay, carabkay ilaawi jirtay, carabkeeda ma aanay xisaabin jirin. Waa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo sheegay gabar salaadeeda waa tan, maasha allah, soonkeeda, qiyaamkeeda ama sadaqadeeda way ku fiican tahay intoo dhan, laakiin waxay ilowday carabkeedii. Waxaa la yidhi carabkii bay jaarkeeda ku dhibtaa. Cillad kale male gabadha, waa deeqsiyad, waa qaanitad, waa xaafidad salaadii, soonkii waa kaas ah, laakiin intoo dhan ha qabatee carabkeeda lagama nabadgalo, jaarkeedu kama nabadgalaan. Marba haddii carabkii gabadhay laga nabadgeli waayo, muxuu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa. Waa goorma laakiin? Hadday sidaa ku dhimato, hadday sidaa ku dhimato, hiya fi nnaar. Maxaa yeelay afcaashan carabka oo aan dadka laga nabadgelinin, oo carabkaagoo laga nabadgeli waayo, wuxuu ku dhexashiinayaa xaggee? Cadaabka. Hiya fi nnaar.
Mid kaloo soonkeedii salaadeeda iska gelabgelab ah, laakiin waajibaadkii gudata, laakiin carabkeeda dadku ka nabadgalaan, muxuu yidhi? Hiya fi ljanna. Marka carabkaaga marka laga nabadgalo, jannuu ku geynaa. Haddii laga nabadgeli waayo, intuu ku geynayaa? Cadaabka ku geynaya. Annagoo marka intaasoo dhan maqlayna ayaanan haddana u aabayeelaynin. Caawa laga yaabaa marka jaarka aan saaragnay inaan isgafnaa laga yaabaa, inaan caayaa laga yaabaa. Guriga markaan ku laabano, telefoon intay heblaayo kuu soo dirta, caawo dhan in cid la cunayaa laga yaabaa, gabdho kale in la cunayaa laga yaabaa, waana la helaya. TikTok inta la gala in comments la qoraa laga yaaba, Facebooka la gala in commentska wax lagu qoraa laga yaaba, laga faale. Waa wax dhacay. Marka mar walba maxaa la rabaa? Ayu lislaami afdal? Markii la weydiiyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, yaa fadli badan islaamka, kee wanaagsan muslimiinta, kee ugu wanaagsan, muxuu yidhi? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Kan ay dadku ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa ayaa ugu fadli badan, ugu khayr badan muslimiinta. Warku waa cadyahay. Marka warku waa cadyahay. Haddaad rabtid marka inaad noqotid qofka ugu khayrka badan, carabkaaga ha laga nabadgalo. Kan muslimiinta ugu fiican inaad noqotid haddaad rabtid, carabkaaga ha laga nabadgalo, gacmahaagana ha laga nabadgalo. Xataa gabadha shaqaalaha ah, tan aad dhashay, wiilka yaree aad dhashay, ha ka nabadgalaana. Jaarku ha ka nabadgalo, kanaa la ganacsanaysid ha ka nabadgalo. Mar walba ummadda ha naga nabadgasho. Islaamka kan ugu fiican baad noqonaysaan. Marka qof walba uu rabaa inuu noqdo kan islaam muslimiinta ugu fiican, laakiin haddana waddadii ma hayno annaga, soo maha? Waddadii ma hayno. Marka Ilaahay waddada ha nagu leexiyo, waddadana Allah ha nagu duwo. Walaalayaal, mar walba xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam carabyadu ka sheekeeya. Weliba wuxuu uga sheekeyn jiray haweenka, iyagaa inta badan carabka ku shaqaysta oo Ibliis kaga shaqaysta. Waa ku dhahaya: man kaana yu'minu biallahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaahay iyo maalinta qiyaame ninka aaminsanow, falyaqul khayran, khayr un ha ku dhawaaqo, hadalladiisa ha hagaajiyo, dadku ha ka nabadgaleen, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Haddaanu wax khayra haynin, ha iska aamuso. Maxaa yeelay aamuskaa u fiican. Inuu aamusnaado waxay uga fiican tahay inuu carabkiisa ku dhibo walaalihii, jaarkiisa, asxaabta inuu ku dhibo, taasaa uga fiican.